Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u tasbiixsan jiray qaabab kala duwan. Waxaa ka mid ah 33 goor subxaana Allahi ah, 33 goor alxamdulilaahi ah, iyo 34 goor oo Allahu akbar ah. Waxaa ka mid ah 33 goor subxaana Allahi ah, 33 goor alxamdulilaahi ah, 33 goor Allahu akbar ah, iyo mid lagu soo gabagabeeyo laa ilaha illa Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, ama laa ilaha illa Allah lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah 25 goor subxaana Allahi ah, 25 goor alxamdulilaahi ah, 25 goor Allahu akbar ah, iyo 25 goor oo laa ilaaha ila Allah ah. Waa 100 iyo 100 iyo 100, 300 saasi. Waxaa kaloo ka mid ah 11 goor subxaana Allahi ah, 11 goor alxamdulilaahi ah, iyo 11 goor Allahu akbar ah bes. Waxaa kaloo ka mid ah 10 goor subxaana Allahi ah, 10 goor alxamdulilaahi ah, iyo 10 goor Allahu akbar ah. Kullina rasuulkay ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Qaybta toban tobanka ah Bukhaari baa wariyey, koob koob iyo tobankana Muslim baa wariyey, shan shan iyo labaatankana Imaamu Nasaa'i baa wariyey, sidoo kale Albaani waa tasiixiyey. Kuwa kalena sheegnee 33 goora subxaana Allahi oo lagu soo gabagabeynaya laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, Muslim baa wariyey. 33 goor iyo 33 goor iyo 34 goorna waxaa wariyey Muslim. Kulligoodna waa muqarar weyn.